بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii dhallinyarada, wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo fariin aynu u dirayno iyo bogaadin aynu u dirayno reer Waqooyi Bari, reer Awdalla. Kelmadeennii waanada ahayd baynu u diraynaa. Sii gudbiya barnaamijka oo meelo dhaadheergeeya. Awalan, haddaynu ku horeyno reer Waqooyi Bari, waxaa labadan maalmood iska soo dabadhacayay wufuuddii federaalka oo uu ku jiro la socday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa weeye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Shalay iyo doraadba waxa weeye maxaa ku dhahday wufuuddu waxa weeye maxaa ku dhahday waa isdaba socotay. Waxaan leenahay si wanaagsanna waa loo soo dhaweynaya, inkastoo waqtigu adag yahay oo jilaal adag lagu jiro. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay reer Waqooyi Bari. Waxaan filayaa 2 wiig ka hor ayaynu barnaamij keliiba halkan aynu ka soo gudbinay. Wuxuu ahaa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo. Cid kasta waana waxa weeye maxaa ku dhaha halbowlaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa wadnaha ummadda, halbowlaha wadnaha ummadda Soomaaliyeed, waa bridgeka ummadda Soomaaliyeed isku xidha. Waxa weeye haddana xayeysiinta waa inaga maqlaynaa caasimadda labaad ee waxa weeye maxaa ku dhahday Soomaaliya in ay waxa weeye way u qalantaa, waana u sharaxan tahay. Ayaamihii gobani maaragtay maxaa ku dhahday gonigoostada laga saarayna waynu ka hadalnay runtii, laakiin geedi socodka dowladnimada marba heer buu marayaa. Maanta meelihii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Waxaan leeyahay nimcooyin, wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey, oo ay ugu horeyso nicmatu Islaam, oo ay ugu horeeyo ku xigto damiirka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey, iyo meesha Ilaahay idinku ilaaliyey oo waxa weye midnimada ummadda Soomaalida Ilaahay idinku beeray, iyo fahamka Ilaahay idin siiyey inaad arrintaa fahamtaan. Intaasiba waxa weeye maxaa ku dhaha wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Waayo mas-uuliyadda qofka hadduu mas-uuliyaddiisii garto, dee bogaadin buu leeyahay, ammaan buu leeyahay, abaalmarin buu leeyahay. Bini aadanka dhexdiisana uu ka helayaa, Ilaahay agtiisana uu ka helayaa, haddii uu niyeysto oo niyadiisa uu ku darsado inuu Ilaahay dartii waxaan u samaynayo. Adduunkana waa lagu abaalmarinayaa, aakhirana markuu Ilaahay la kulmo waa lagu abaalmarinayaa. Marka horta abaalkiina waxa weye maxaa ku dhahda ku darsada xisaabta inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii shaqada u haysaan, oo waa wadaniyadda keliya aanay idinka ahayn, oo waxa weeye qabiil diid iyo maxaan ku dhahday qolo la dagaalan aanay idinka ahayn. Insha Allah taas waa idinku bogaadinayaa. Waxa weeye inaad wax goosataanna waa idinku bogaadinayaa, inaad wax goosataan oo aad han yeelataan oo aad gorgortantaan oo baahidiinna aad magaranaysaa iibisaan, oo waxa weeye aad maanta aad maxaa ku leedahay wax ku goosataan baahida ay idiin qabto dowladda federaalka iyo maxaa ku dhahay inta daneeyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Allaha idin garansiiyo baan idin leeyahay. Amnigana inaad sugtaan oo aad magaranaysaa dhammaantiinba aad gaar dable wada ahaataan, iyadana waa idinku boorinaya. Qodobkeenna kale waxa weeye waxaynu sii maraynaa waxa weye reer Awdal State. Reer Awdal State waad aragtaan, reer waxa weeye Waqooyi Bari taxaalufkiinii waxa weeye maxaa ku leedahay magaranaysaa maxaa ku leedahay aad weligiinba taxaalufka ahaydeen iyo mabda'a aad ka midaysan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Uma waxa weye maxaa ku leedahay idinkaa ku mahadsan inaad mar walba tihiin dad Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, oo waxa weeye goonigoosidiida inaad tihiin yarkiina iyo weynkaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin waxa weye baasha hadday soo dhowaatee, kacdoonkii ha la wado, dhallinyarada maxaa ku dhaha midnimadeeda hala sidii ha ahaato, kacdoonka iyo maxaa ku dhahay ishortaagga iyo cisiga weliba aad muujiseen ee xilligan adag inaad isgarab taagteen walaalihiina Falastiin oo aad diideen dhagartiisa hayuuniyaddu ay waday.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Geesinimaad muujiseen, sharaf baad muujiseen, iimaan baad muujiseen, karaamaad muujiseen, abaalkiinana waad helaysaan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waa inay gaadhaa maamulka waxa weeye Awdal State, insha Allah bidnillahi kariim, gacanna ay siisaa iyaga iyo dowladda Jabuutiba, insha Allah bidnillahi kariim. Wax badan baa daban oo maxaa ku lahday, waa damino badan baa yaala oo 30kii sana isku mashquulsanaan laynoo dhigay. Dabinadan waxaan kaga hadlayaa dhallinyaradan kula hadlayaa, dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradu Soomaaliyeed waa lafdhabarteena, waa dhuuxa aadanaha iyo dhidibka xooggeen. Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho walba. Waxa weeye haddii dhallinyaro la waayana, waxa weeye maxaa ku lahda, bulshada ma ay dhaqaaqdo. Way qofka haddii dhabarka waxa weeye maxaa ku lahda laga galo, ma kici karo, ma nuuxsan karo, waxba ma qabsan karo. Dhallinyaraduna waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, 35 sano ayaad lunsanaydeen oo aad maxaa ku dhahday waxa weeye sacab tumayseen, oo ninkaad u sacab tumayseen uu dabka idinku shubayey oo idin baabi'inayey oo isku kiinlaynayey oo aakhiradiina iyo adduunkiinaba idin seejinayey oo waxa weeye maxaa ku dhahday sharafkiina iyo karaamadiina la dagaalamayey oo waxa weeye maxaa ku dhahday uu dilaalayey, uu dilaal shisheey shilaal iyo shisheeye idinka dilaalayay siduu idiin tirtiro. Taa ayaad waxa weeye waxaad u marteen duruufo badan, waxa weeye aad iyo aad iyo aad magaranaysaa u dhib badan, waxa weeye maxaa ku dhahdaye oo aad nololeed, mid maxaa ku dhahda waxbarasho, mid caafimaad, ilaa aad dhulka ka qaab in badan oo ka mid ah ay dhul waddanka ka qaxeen oo ay ka tahriibeen dalka oo ay badaha waxa weeye danigeyeysiisay oo qaar badani badaha ay ku daateen. 35kaa sano wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed dayac iyo darxumo ay u dhimanayeen. Dayaca iyo darxumadaana Ilaahay ma badina, iyagaa isbaday. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan, fadhiga ka kacaan, waa inay kacdoon meel walba ka dhigaan, waa inay midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaan. Maanta waxaa loogu baahi badan yahay waxa weeye midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu difaaci karaa, maxaa ku dhahdaye, qowmi waa midnibaa lagu difaaci karaa. Waxaa lagu difaaci karaa in la iska dhigo qabyaalad meel la iska dhigo, qof jeclaysi meel la iskaga dhigo, waxa weeye loo soo jeestado qarannimada oo aad fahamtaan inaad tihiin idinku hantiilayaashii dalkan lahaa ee loo shaqaynayey, ee kuwa maamulada jooga ama maamul goboleed ha joogeen ama federaal ha joogeene, madaxdaasi inay yihiin servant, adeegayaal idinka idiin adeega, inaad kula xisaabtantaan waxa ay idiin qabtaan idinkoo midaysan. Maxay waxa weeye dowladda federaalka ay qabatay? Maxay maamul goboleedyadu qabteen? Maxay waxa weeye maxaa ku dhahday? Marka insha Allah bismillahi kariim, idinkana waxaan leeyahay dhalinyaro kaca, Soomaaliya kaca. Markaan leeyahay kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca. Cidda aan doonaya waa dhalinyarada, cidda kici karta ee isbeddel keeni karta ee waxa weeye awoodda leh ee aqoonta u saaxiibka ah ee adduunku meeshuu maraya aragta waa dhallinyarada weeye. Allaha idin waafajiyo. Tusaalayaal baad haysataan, tijaabooyin oo idin hor yaalla oo Awdal, dhallinyarada Awdal ay ugu dambaysay, dhallinyarada maxaa ku dhahday Waqooyi Bari ay ku xigtay, oo aad aragteen wixii ay magaranaysaa. Maanta Soomaaliya inay halkaa isugu tagto oo midnimadii ummadda halkaa laga difaaco oo dowladdii oo dhami halkaa u guurto oo madaxweynihii ku sii socdo, waxaa keenay kacdoon dhallinyaro baa keenay. Saa darteed waxaa laydinka rabaa dhallinyaradu meel kastoo ay joogaanba inay u istaagaan siday u difaaci lahaayeen dalkooda, sidii dalka looga safayn lahaa dowladaha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee waxa weeye Islaamka kusoo gabanaya, sida Imaaraadka oo kale, sidii laysaga difaaci lahaa Etoobiya iyo Kenya oo ciidamad badani dalkooda dalkeena ka joogaan, in waxa weeye iyo dhagarta maxaa kula sahyuuniyadaba dhammaantoodba waxaa lagu aynu ku badbaadi karnaa waa unity, waa midnimo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada waqooyiga, waqooyi maxaa kula waqooyiga dhexe, waqooyiga dhexe, waqooyi galbeed maaha, waqooyiga dhexe wooyi. Waqooyi galbeed waa Awdal State weeye. Waqooyiga dhexena waxa weeye maxaa ku dhahday beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Waqooyi barina waa maamulka Waqooyi Bari weeye. Markaa sidaas ayaynu shaxdu ahaanaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada inta damiirka leh.
Ee diinta leh, war walaalihiin Soomaalinima, Ilaahay baa Soomaali idinka dhigay, Ilaahay baa idin doortay, Ilaahay baa idin aqoonsaday muslimiin. Ilaahay baa meesha aad ma garanaysaa cadowga aad ku soo hogaaminaysaan istaraatiijiga idinku beeray inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo aad waxa weeye islaamnimada aad ku dhaqdaan oo diintiina aad ilaashataan oo aad caalamka diinta magaranaysa gaadhsiisaan oo aad walaalnimada magaranaysaa islaamka aad ilaalisaan oo walaalnimada wada dhalashada aad ilaalisaan oo walaalnimada luqadda aad ilaalisaan oo waxaweye maxaa kule wadaniyada aad yeelataan baa laydinka doonayaa. Ilaahayna ha idin garansiiyo, ha la sii gudbiyo barnaamijka oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.